Un iyo madax xanuunkaniba uu kaa tago oo qalbigu kuu hagaago. Alwasaawis walkhawaadir annafsiya, wasaawista nafta ku soo dhacda ee shaydaanku uu wato ee warwarka ah, waxaa jira baa la yidhi qayb guurka mooye dawo kale aan lahayn oo guurkuni uu daweeye. Baladaraq Nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam wuxuu yidhi: "Alaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum." Saddex Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu u kaalmaynayo, Ilaahayna ballankiisa ma baajiyo. Almujaahidu fii sabiili illaah, ruuxa dar Alle u jihaadaya, jid Alle ku jihaadaya, diinka Alle si uu kor u noqdo u jihaadaya. Waalmukaatab alladii yuriidu aladaa, ruuxa addoonka ah ee han kale ee uu soo galay, han xornimo raadis ihi, ee ku yidhi sayidkiisii: "Heshiis ila gal, bil kasta intaa lacag intaa leeg inaan kuu keeno si hafta ah, kadibna aad xoraysid kolka ay nujuumul kitaabuhu dhammaadaan." Hadduu hankaaba yeeshay oo uu muruqmaal noqday, uu soo shaqaysanayo, bil walba wax keenayo si uu xornimo u gaadho kolkay bilaha iyo heshiiskaasi waqtigiisu uu dhammaado, kaana Ilaahay wuu saacidaayo, wuu u kaalmeeya. Waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, iyo ruuxa guursada ee doonaya dhowrsooni, inuu xumaha ka dhowrsoonaado, ee niyadiisu ay fiican tahay. Iska guurso uun ma ahee, niyooyin fiican baa loo guursadaayo. Haddaad niyooyinkaa fiican niyeysato, ajar baad guurkaa ku leedahay. Kulan kasta ood gabadhaada habeenkii la kulmaysa, niyo fiican haddaad kulanka u niyeysato, inuu Ilaahay welad fiican oo baari noqda oo ma garanaysaa idiin soo duceeya oo cibaadaysto, ummadda Nebi Moxamed ay ku badato, inuu Ilaahay idinka beero. In aad ku dhowrsoonaato oo xumo aad kaga dhowrsoonaato, in gabadhaada aad dhowrsooni u sababto, in maxaa haddaad niyooyin fiican sidaa u niyeysato, guurkaagii iyo kulankaagii shahwe iska ridid unma noqonayee, cibaaduu noqonaya, ajar baaba laguga qoraya. Waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, ruuxa guursada ee dhowrsooni doonayana Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu u kaalmayn doono. Marka haddaad yaro caydhowdo ama axwaashu ay kugu si noqoto, waa la guursadaa, qalbiguna wuu ku degi, arsaaqduna way imani, xaaladuhu way kala wada hagaagi doonaan. Waqtigeennan waqtigaa adag baad is odhanaysaa, waqtina ma adka eh. Meelahaasay dhallinyartii hudheello wada qaaliya fadhiyaan, mana guursanayaan. Moobilkuu haystaa waa iPhone, waa $1000, meherkiiba waa intaa de. Moobilkiisan baaba gabadh uu ku guursan karayaa maanta. Hadda eeg, hata meel kalunbaa la inoo jeediyey, meel kalun baa la inoo jeediyey. Waxaynu u baahannahay in guurkii la soo celiyo, waalidku uu ilmihiisa u fikiro oo intuu iPhone iyo jaamacad dibadda iyo bidhibidhi ugu fikirayo, inuu rag iyo dumarba, hablihiisa iyo inamadiisaba inuu u fikiro.